Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Halkani waa Rawda Janaal TV, aniguna waa Maxamed Burhaan. Kelmadeenna maanta ciwaankeedu waxaa weeye: maxay tahay shaqada macallinku? Waxaan jeclahay inaan idinla wadaago marka hore qiso sawiraysa darajada dhabta ee macallinka. Maalin maalmaha ka mid a ayaa macallin la weydiiyey, maxaad mar kasta u faraxsan tahay? Kadib wuu dhoola caddeeyey, wuxuuna ku jawaabay, looyarku wuxuu farxaa dhaqaalo badanna helaa marka ay dilka iyo dhibaatadu ku badato bulshada. Sidoo kale qaadigu wuxuu dhaqaale iyo fursado badan helaa marka ay isku dhaca iyo dacwaduhu bataan. Si la mida sidaas dhakhtarku wuxuu faa'iidaa dhaqaalo badanna helaa markay cudurradu faafaan, bulshadana dhibaato caafimaad ku habsato. Balse macallinku wuxuu guulaystaa, farxaa, khayr iyo wanaag dareemaa markay bulshadu hormarto, wanaagga iyo khayrkuna fidaan. Sidaa daraaddeed buu macallinku yahay qofka bulshada dhisa, hormariya, akhlaaqda sare iyo caqligana u dhisa. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam waxa uu ahaa macallinkii ugu khayr badnaa ee adduunka soo maray. Shaqadiisuna waxay ahayd sida Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamayo, wayucallimuhum alkitaaba waalxikmata wayusakiihim. Wuxuu baraa kitaabka, wuxuu baraa xigmadda, wuuna taskiyeyaayo, wuu tahiraa, akhlaaqdooda ayuu toosiyaa. Sidaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ku tilmaama. Aayaddan waxaan ka qaadanaynaa saddex sifo oo Ilaahay ku tilmaamay Nebiga sala allahu alayhi wasalam, macallinkana looga baahan yahay ayaan ku tilmaami doonaa. Tan koowaad oo aayaddu tilmaantay waxay tahay wayucallimuhum alkitaab, inuu baro akhriska iyo qoraalka, qoraalka farta iyo fahamka qoraalka inuu baro. Waalxikma, inuu dhiso oo kobciyo garaadka iyo maskaxda, fahamka iyo ku dhaqanka khayrka. Wayusakiihim, inuu toosiyo oo dhiso akhlaaqda sare, tirana akhlaaqda xun, suuliyo dhaqanka xun iyo ficilka xun. Haddaba macallinka waxaa looga baahan yahay waxaa weeye waa saddexdaas ayaa looga baahan yahay. Sidoo kale macallinka hadduu macallinku taas garan waayo, shaqadiisu ay ku koobnaato qoraalka iyo akhriska, shaqadiisu waxay noqonaysaa mid khasaare ah, bulshadana khasaare ku ah, asagana khasaare ku noqon doonta, wax badan uusan ka faa'iidin doonin. Macallinka darajadii wuxuu joogaa ambiyada ayuu joogaa. Kelmad ayaa waxay ahayd, qum lilmucallimi wa fiihi tabjiila kaada almucallimu an yakuuna rasuula. U istaag macallinka, aadna u ixtiraam, maxaa yeelay wuxuu ku dhowaaday inuu noqdo rasuul. Waa sax, macallinku saxda ahi waxa uu hayaa jidkii ambiyada, jidkii ambiyada ayuu adkaynayaa oo hayaa. Bulshada macallin fiican heshaa waxa ay gaartaa horumar sare, akhlaaq toosan, dhaqan wanaagsan ayay gaartaa. Bulshadii rabta in ay horumar gaartana waxaa waajib ku ah inay cilmiga iyo macallimiinta iyo culimadaba aada u qiimayso, u qadariso, dadaalka ugu badanna ku bixiso waxbarashada iyo dhisidda akhlaaqda sare. Maxaa yeelay bulshada aqoonta iyo akhlaaqda sare leh waxaa ku yaraada dhaca, boobka, fasahaadka iyo isdilka. Bulshada aqoonta iyo akhlaaqda sare u qaada waxay gaartaa guul sare, horumar loo aayo, waxayna dhaaftaa ama ka sarmartaa qayrkeeda oo dhan.